Tababarka aada u xaraysan tihiin ma ahan gaardiska ka kaliya. Waxaad inii socda galaaskii aad ku baranayseen sharciga biliiska, sharciga lagu adeego shacabka ama muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu xaqi kugu leeyahay, iyo la dagaalanka khawaariijta, amniga sugiddeeda, sidii aad kaalin lixaadla ooga qaadan lahaydeen. Waxaa laydinka soo xushay shacabka, waxaa laydinku soo xushay inaad tihiin dhallinyaro aqoon leh, wax qora, wax aqriya. Sidaas baa marka la rabaa inaad dalka ugu faa'iidaystaan, adeega dadka shacabka aada u adeegeysaan. Sharciga halkan laydinka bari doono inaad noqotaan kuwo qalbiga ku haysta, maskaxda ku qaata, aan halkan ooga tegin, si nidaam ah, waafaqsan sharciga, waafaqsan muwaadinka sidii lagu adeegi lahaa inaad u adeegtaan baa laydinka rabaa. Haddii aad noqotaan inaad meeshaan iskaga xaraysan tihiin, wixii layni barayna inaad aynaan qabsano, aynaan maskaxda ama qalbiga ku qabsan, hadhownayna ku adeegin, waa khasaaro intii aad meeshaan ku xaraysnaydeen. Marka waxaan rajaynaynaa inaad shaqo fiican qaban doontaan. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontaan ciidan la mahdiyo oo ku soo biiray ciidanka boliiska. Waxaa ka timaadeen shacabka, waxaana u adeegi doontaan shacabka. Xaquuqda aada qaadan doontaan waxaa iskale shacabka loo adeegayo. Darajada aad qaadan doontaan waxaa iskale shacabka. Shacabkuna wuxuu u baahan yahay in si wanaagsan oo ay ku faraxsan yihiin in lagu adeego.